Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nagu wada gaarsiiyo bashbash, caafimaad iyo barwaaqo iyo diinteenna oo Ilaahay noo adkeeyo. Waxaan rabaa maanta inaan halkan aan kaga hadlo arrin ay ahayd inaan mar hore aan ka hadlo, taasoo ah wax mar walba khubarada iyo dhakhaatiirta rabaan inay tusaale wax usoo qaataan, ay noogu soo qaataan haddaan nahay dumarka madmadow, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, taasoo ah vitamin D yaraan. Walaalayaal, macnaha uguma talagelin inaan aniga aan cid eedeeyo, aan cid macnihii aan maaragtay aan dhaho maxay saas noogu sameeyeen, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo vitamin D ama vitamin D yaraan, taasoo maxaan ku dhahayo ay inta badan nala ku eedeeyey ee la yiri dumarkaasi way dadan yihiin, xilliyadii kulaylaha ee la rabay inuu jirkoodu uu qoraxda helo ayay guryaha ku jiraan, ama dhar ayaga dhan jirkooda qariyo ayay qaataan meeshii la rabay inay jirkooda inta badan qoraxda loo dhigo. Walaalayaal, vitamin D maxaan uga baahannahay? Jirkeennu muxuu ugu baahan yahay? Siyaabo kala duwan ayaanu ugu baahannahay vitamin D-ga, taasoo ah tusaale ahaan, maxaa la yihahdaa, si cuntada uu jirkeennu uga helo waxaa loo yaqaano kalk Swedishka, ama waa qeyb ka mid ah calciumka, taasoo haddii aan weyno ay maaragtay ay halis iyo maaragtay khatar ay ku sugan tahay jirkeenna qaybo ka mid ah, taasoo ah lafaha iyo ilkaha. Kaalkahaas wuxuu u fiican yahay waa lafaha iyo ilkaha. Macnaha lafaha ayaa ku burburaya, ku jajabaya hadduu kugu yaryahay. Waxaa kaleeto qofka uu dhiiggiisu kaalkahaas ku yaryahay. Horta kaalkahan English wax lagu dhaho aniga ma aqaano. Markii aan fiiriyey, soo raaraadiyey, wuxuu ii sheegay lime. Lime Ingiriiska liin dhanaanta u aqaanay. I don't know qofkii markaas kaleeto oo iga hubo, alxamdulilah. Okay, marka qofka dhiiggiisu kaalkahaas ku yaryahay, walaal, waxaa lasoo gudboonaado dhowr waxyaabood ay ka mid tahay murqaha oo dabca, murqihiisa oo daciifo. Waxaa kaleeto lasoo gudboonaado calool majiir, calool xanuun. Waxaa kaloo lasoo gudboonaado gastritis. Waxaa kaloo lasoo gudboonaado qofkaas, maxaa layihahdayo, saxarada uu kugu dhigto. Walaalayaal, gabdho badan baa waxay ugu dhahaan waxaan cunnay wax walbaa cunnay, yacni wax walba oo caloosha lagu socodsiiyo, wax walba oo qudaara, calooshayada ma socoto. Laakiin markii aan sii baaray, aan sii akhriyey ee aan arkay waxyaabaha qofka caqabadaha lasoo gudboonaan karo haddii dhiiggiisu uu ku yaraado kaalkahaas, waxaa ka mid ah saxarada. Waxaan isiri ma laga yaabaa qeyb ka mida inay tahay problemkaas na haysta. Haddaa intaas walaal kasoo gudbo, maadaama la yiri dumarka madow, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, ma helaan qorax ku filan, vitamin D-ga qoraxda ayaa laga helaa. Waxaa kaleetoo laga helaa cuntada ay ka mid tahay kalluunka, kaasoo kalluunkaas oo ah salmonka ama Swedishka lagu yiraahdo lax. Haddana waxaa kaloo laga helaa ålka. Haddana waxaa kaloo laga helaa sardinerka, waxyaabo ka mid ah. Waxaa kaleetoo laga helaa ukunta, gaar ahaan qeybteeda jaallaha ah. Waxaa kaloo laga helaa caanaha faatkiisu badan yahay iyo kan faatkiisu yar yahay, kaasoo qani ku ah vitamin D-gaas. Walaalayaal, qeybta ugu daran ee aan rabo maantay inaan ka hadlo ayaa waxay tahay in nala ku soo eedeeyey vitamin D yaraantaa darteed in caruuraha Soomaaliyeed ay la soo gudboonaatay oo ay ku dhaceen qaarkood autismka, sababtuna ay ku sheegeen in hooyadii uu vitamin D-geedu yaraa, in caruurta Soomaaliyeed ay yihiin hyperactive.
Ay maaragtay qalqaali yihiin, ay macnihii la xiriirinayaan vitamin D yaraan. Walaalayaal, hooyada ayadoo uur leh uu vitamin D-geedu yaraado, waxaa lasoo gudboonaada diabetes. Waxaa kaleeto oo lasoo gudboonaado in dhiigu karo oo maaragtay iyadoo markaas uur kale xididada dhiigga ay maaragtay ay isku soo ururaan, hadhowna ay sababto in ebidii siin lahayd cunugaas oxygen-ta iyo nafaqada ay xirmaan ama ay dhuubtaan oo yaraadaan, halkaasna cunugii uu maaragtay noloshiisii khalkhal gasho. Sidaa darteed hooyada ku dhacdo havandeskapsförgiftning, waxaa Swedish lagu yiraahdo, yacni uurka iyo caloosha oo sumooba haddaan u bedelo Swedish ama la yiraahdo English iyo wax lagu yirahdo maaqaano, preeclampsia miyaa la yirahdaa, maaqaan. Anyway, taas hadhowta waxay noqonaya hooyadaas in kontaroolo badan la mariyo, kontaroolo joogto ah, maxaa yeelay hadhowta cunugaasi oxygen la-aan iyo nafaqo la-aan ma koraayo cunugaas, miisaankiisu ma kordhaayo. Mararka qaarkood markay sheekada ay xun tahay oo kaleetana waaba in cunuga dhaqso loo soo bixiyo, qaliin lagu sameeyo maybe. Anyway, waxyaabaha ay mar walba dadkaasu soo qaataan ay dhahaan dumarka Soomaaliyeed ma helaan. Walaalayaal, saad ogtihiin, waqtiyada kulaylaha dadkeena qurbaha joogaan way yaryihiin. May ilaa Agost ayaa qoraxdu si joogto ah oo fiican usoo baxdaa, waaba haddii ay soo baxdo. Waqtiyada ay badanaa ay fiican tahayna waxaa ka mid ah 11-ka ilaa 2da duhurkii. Walaalayaal, intaas waxba nagama dhimayso, 15 daqiiqo, 30 daqiiqo oo aan jirkeenna qorax soo siino. Soomaali waxay ku mahmaadeen "Nin tuur leh si u seexda isagaa yaqaana." Marka maadaama aan nahay dumar muslimiina oo xijaaban, meel waxaan tegi karnaa oo markaas annaga maaragtay aan cidi ka dhoweyn ayaan qorax isku dhigi karnaa. Walaalayaal, intaan ka cararayno inay qoraxdu na madoobayso, ma ogtihiin inay caddaanku ay lacag ku bixiyaan say u madoobaan lahaayeen? Siyaabo kala duwan ayay lacag ugu bixiyaan say u noqon lahaayeen brown. Annagiina waxaan diidaynaa inaan ku madoobaano. Haddii la dhihi lahaa qoraxda waa lagu caddaan lahaa, waxaan hubaa in bannaanka aan wada taagnaan lahayn oo aan maaragtay isku dhigi lahayn, maxaa la yihahdaa, qoraxdaas. Walaal, gabadhu uu vitamin D-gu ku yaryahay waxyaabaha lasoo gudboonaada waxaa ka mid ah in ay, maxaan ku dhahayo, ay hurdo fiican seexan weydo. Waxaa lasoo gudboonaado caloosha dheecaan ayaa micnihii oo waxaa jira nadiifiya oo maaragta bakteriyada ka ilaaliya, kaas ayaa ku yaraada. Markuu kaa kugu yaraadana gastritis ayaa hadhowta ku dhacaya iyo calool majiir iyo calool xanuun. Waxaa kaleeto oo ugu daran oo lasoo gudboonaada qofka uu ku yaryahay vitamin D-ga depression iyo in uu maaragtay nervous noqdo oo maaragtay uu khalkhalo oo maaragtay uu baqo oo maaragtay ayaa lasoo gudboonaata. Wax yar oo aan micno lahayn oo aan samayn lahayn ayaan dhibaato nafteenna u geysanay. Ha ugu sii darnaatay markii la leeyahay ciyaalka Soomaaliyeed autism ay qabaan, baaritaano ayaa la sameeyey, way orod badan yihiin, waa qalqaali, waa maaragtay, maxaa la yihahdayo, qaabka fakerkooda ma fiicna. Maxaa yeelay vitamin D-gu wuxuu kobciyaa maskaxda. Markii hooyadii ay vitamin D-geedu yar yahay, maxaa keenaya? Maskaxdii wixii kobcin lahaa ayaa maqan. Marka sidaa darteed waxaana loo kaga baahan yahay, maadaama fartana lagu fiiqayo gabar kastoy, weliba gabadha uurka leh, kalluumada qaarkood waxaa jiro kalluumo aan markii uur la leeyahay aan la cuni karin, ama xilli xadidan, sanadkii hal mar bishii xoogaa, ama hal mar bishii, ama laba mar bishii, ama maxaa la yihahdayo, sanadkii laba mar, ama toddobaadkii hal mar kalluun la cuni karaa jira. La kaasho umulisadaada iyo ha ka baqin. Qoro, sii qoro, warqad kusii qoro maalinkaas waxaad rabtid inaad kala hadasho ood kala soo maaragta xiso. Maxaa yeelay caafimaadkaagii caafimaadka cunugaaga ayay ku jiraa. Dan nooguma jirto in maaragtay aan maalin walba fartana laku fiiqo. Waxaa arkaysaa gabdho cuntadii ka go'ay, cabitaankii ka go'ay, candhuuftii tufaya, faruuryihii intay qalaleen Hadhowta markuu faruurta ku qalasho, wuu dilaacayaa, dhiig ayaa kaa imanayo ama faruuryihii ayaa ku caddaanayo. Wax yar oo aan dhib lahayn oo aad wax yar u cun, wax yar iskugu qasab, banaanka u bax, area fiican soo qaado, waxaad jeceshahay cun, caanaha cab, maadaama uu u fiican yahay caanaha, maxaa la yidhahdaayo, lafaheenna. Cun kalluunkaas qaarka soo qoro, kalluumada adiga kugu habboon haddaad uur leedahay. Haddii kaleeto aad uur lahayna, cun wixii aad cuni kartid oo jeceshahay, naftaada u jeceshahay. Walaalayaal, ma raba inaan hadalka kusii dheeraado. Qodobkan muddo badan ayuu iga guuxayey, marar badan ayaa tusaale loo soo qaatay, fartana la kusii fiiqay, marar badan ayaan ka dhiidhiyey. Waxay ku leeyihiin xataa qofka uu vitamin D-ga uu ku yaryahay dhulka kama kici karo, yacni kadaloobka ma samayn karo, ma kadaloobsan karo, ma ka kici karo. Balse maadaama aan nahay dad muslim oo tukada, dabcan waan ka kacnaa, laakiin laga yaabay inaan culays iyo xanuun ka dareenno, inaynaan raaxo ka dareemin. Marka sidaa darteed, intaan depression iyo walwal iyo naxdin iyo wareer dareemi lahayn iyo maxaa la yidhahdayo qaaxada ama maxaa ku dhahayo TB-da oo kuu sahlanaata, yacni aad u jilicsan tahay inay kugu dhacdo, hargabyada iyo maaragtay maxaa la yidhahdayo infectionada iyo influensada oo aad u jilcan tahay markii ay maaragtay vitamin D-gaagu yaryahay, in maaragtay saxarada nagu dhigto, in maaragtay murquhu na dabcaan oo murqa xanuun nagu dhaco, in maaragtay gastritis nagu dhaco, in maaragtay calool majiir iyo calool xanuun nagu dhaco. Maxaa walaal noo keensaday? Waad aragtay, maxaa la yihahdayo, caddaankii lacaga ayay ku bixinayaan sidii ay annagoo kaleeto colorkeena u noqon lahayn. Annagiina wax la isku caddeeya intaa marsanay, taa marsanin xataa way ka cararaysaa, tii marsatayna warkeeda badaa. Caddaanka hadday iska badiyaan qoraxda, waxaa ku dhaca, maxaa la yihahdaa, kansarka maqaarka. Waxaa kaleeto ku dhaca, waxaa gubta, maxaa la yihahdayo, oo shiilma maqaarkooda. Annagana Ilaahay wuxuu noo sameeyey color iyo midab qaadan kara qoraxda kulaylkeeda. Waad aragtay waddankeenii sanadkii oo dhan baa noo kulul. Waad aragtay qof ka qaylinayo maqaarka ee kansarka ma jiro. Ilaahay ayaa noogu deeqay, balse nimcadii Ilaahayna siiyey ayaan rabnaa inaan qarino. Maxay ku dhacday walaal? Waxaan intaas uga baxayaa oo aan idinku boorinayaa, maadaama carruurteennii la yiraahday waa wada maaragtay qalqaali oo cudurkan autismkay qabaan oo maaragtay vitamin D-gaas oo yar darteed ayaa sababay. Walaal, aan soo raadino, aan ku dadaalno in aan cunno oo aan cabno oo aan inta yarta ah, maxaan ku dhahayo, qoraxda jirto, maadaama mugdigii iyo qorax la-aantii ay badan tahay, 15 daqiiqo, 30 daqiiqo oo aad qoraxda heshid, si kasta ku hel, meeshaa doonta ku hel. Gabadhii garden iyo meel free u tahay haysata, maxaan ku dhahayo, jirkeeda meelo ka mid ah ha u waxayso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kula caam wa antum.